Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Filin Hindiyo runa ayaa dhacay, bal sidee buu u dhacay aanu ka yara sheekaysano. Ninkii ayaamihii dhaweyd madaxweynihii Venezuela ee la kaxaystay ee la afduubtay, sidee baa loo afduubtay isagoo wadankiisii jooga, isagoo ciidamadiisii ku dhex jira, haddana laga soo qabtay oo maanta lagu xakumayo maxkamad ka jirta New York? Waxaa sheegay qaar khubaro ayaa sheegay ka yara hadlayoo in yar ay dee arrimihii soo yara kashifmanayaan. Marka waxaa ka mid ah wuxuu yidhahdee horta bilihii ka horreeyey oo dhan ninkuna dee waa kii horta af dheeraayo oo marka horeba ka hadlayo yidhahaa carar ha yimaado waddanka oo carar meesha ha soo galo. Taasina waa run oo dee hub badanna wuu joogaa, ciidamo badanna waddanka way joogaan. Marka system baa lagu wadayo, isaguna systemka lamuu socon. Horta dhinacii systemkee Maraykan horta waa dee waxaa jira ileen dadkani dad cilmi bay gaadheeno aayaddii la yidhahdee "Waaciduu lahum ma statactum min quwatin turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum", waxay noqotay inay gaaladii inay la wareegaan aayadda oo iyaku isu diyaariyaan inay isdaafacaan, iyaku isu diyaariyaan inay dadka iska celiyaan, iyaku isu diyaariyaan inay dadka ku duulaan oo ay waxay doonayaan ka qabsadaan, muslimkiina dhinacu jiifo oo aanu shaqo ku lahayn. Marka intaasoo dhan waa laga shaqeynaya. Sistemaa jira oo ka mid ah drones oo imika maanta samada kula socdo, dhowr bilood bay socdeen. Dhowrkaa bilood maxaa la qabanaya? Waxaa la qabanaya isagii baa la raaqibay, isagii baa la eegayay barnaamijkiisa maalinta, halkuu ku socdo, goortuu seexdo, muxuu cunaa, halkuu fadhiistaa, yuu la shiraa, waxaa soo miidhani. Taasi waa diyaarado gaara ayaa shaqo ku lahaa, drones gaara shaqo ku lahaa oo ka mid ah drones la yidhahdo RQ 180 nambarkaasi uu yahay ayaa waxyaabahaas oo kale ku shaqo leh. Mid kalena waxay shaqo ku leedahay sistemo kale ayay wada oo la yidhaahdo air, muxuu ahaa, airborne EW. Taasina waxay ka shaqaysaa qofkii bay soo saaraysaa sistemadiisii, qofkii waxay soo saaraysaa hadalkiisii, siduu u hadlo, leanna dadkii siduu u hadlo dadka kale uu ka duwan yahay, siduu u dhaqaaqo dadka kale uu ka duwan yahay, muxuu ahaa, telefoonadu isticmaalayo ama ha noqdaan telefoono la ilaalinayo oo aana khadadkan caadiga ahayn, waa lala socdaa. Qofkuu la hadlayo waa lala socdaa, wuxuu ku hadlayo waa lala socdaa, waxaasoo dhan gacanta ayaa lagu hayaa. Marka ninkii oo dhan intaasoo bilood waxaa la diyaarinayay, barnaamij dhan baa laga diyaarinayo ninkani meeshuu seexdayo, dadku la sheekaystayo, wuxuu cunayo, halkuu joogayo ayuunba ayaa lala socday. Laba, saddexna waxay noqotay diyaaradii kale ee systemkii raadaarka aynu dhahno, waxaan diyaaradaha inoo raaqiba, diyaaradaha soo gala oo ajnabi oo dhan ama diyaaradihii dhan oo wada duulay, waxaas oo dhan raaqiba. Systemkaas oo dhan mid gaaraa lahaydo oo baktiinaysay samadeeda, ka dhigaysay inaanay wax kaloo mashaakili aanay jirin, oo ka dhigaysay sama inay saafi tahay oo aanay problem aanay jirin, oo macino diyaaradihii way joogaan. Marka taa daraadeed markay diyaaradihii Maraykanka, helicopterkii Maraykanku markay soo galeen, dee raadaaradii Venezuela may uu soo saari kari weyday, waayo lano systemkaasaa ku shaqaynaya. Waxaasoo cilmi baa meesha ka socda. Innakuna ilaa maanta waxaynu ka bixi kari weynay reer hebel iyo in hebel baynu ka bixi kari weynay, aynu ilaa maanta ka shaqaynayna. Siyaasaddeena noqotay siyaasad mafrash ay noqotay. Marka taasina waa tii saddexaad. Tii afraadna maxaa la keenay? Ciidamadii, okay, haddaynu ninkii garanay meeluu joogo, laba, haddaynu sistemadii raadaarka o dhan aynu wada baktiinay oo aynu ka dhignay inay samadu saafi tahay oo diyaaradda caduwa inaanay joogin, haddaba dee dadkii ciidamadii usoo degi lahaaye ee ninkan gacanta ku qaban lahaa meeyeen? Ciidamadaasi diyaaradahaasi la socdeen oo markay soo degeen iyagana system gaara u socda. Horta waxaa jirta system gaara oo la yidhaahdo muxuu ahaa, ajhiza sameynaya. Maxay waxay sameynayaan? Horta kow, laba shay bay sameynayaan. Waxay ku sameynayaan qofkii ayaa waxa lagu mawjado ayaa lagu wajaheynaya. Mawjadahaasna waxay sameynayaan inay qofkii inay jidhkiisa, maqaarkiisa inay ka keenaan dab oo kale, inuu qofkii gubanayo kale, inuu qofkii dab agteeda istaaganayo kale, oo aad buu u dareemayaa jidhkiisu, maqaarkiisu inay dhibaato meesha ka jirto. Marka laba shay buu qabanaya qofkii: ama wuu cararaya, meeshii uu ka cararaya, ama qofkii isagaa isku mashquulaya oo ilaalintii waxyaabihii o dhan wixii uu ka mashquulaya, ama meeshiiba uu ka cararaya. Laba, systemkii kalena lagu soo riday oo gaar ah, dadka u gaara, inaa sistemadoodii ay gacanta ku sideen ama kamaradihii ama telefoonadii gacanta ku sideen inaanay mucaawanaad inaanay dalban karin oo laga baktiinayo.
Oo xataa hadduu nambarkiisu uu nambarkii kale uu dalbado garaacayo, nambarkaasi ma gaadhayo meeshii loo baahnaa, wuu iska garaacaya uun oo meel ma gaadhayo. Marka caawitaankii ma keeni karaan. Marka maxaa la sameeyey? Meeshii baa lagu soo degay, dadkii baa labadaa shay lagu sameeyey, meeshii oo bannaan baa lasoo gaadhay. Halkaana taana waxaa ka sheekeynaya nin askari ahaayo meesha agteeda, muxuu ahaa, xerada uu joogay agteeda joogay, oo waxaasoo dhan wuxuu yidhahday waan aragnay oo waxaasoo dhan way nagu dhaceen. Soomaad garan. Marka iyadoo caynkaasa ninkii inta loo soo galay la garanayo meel uu joogay oo qolkuu joogo, isagiyo xaaskiisi inta lasoo qabtay, lasoo qaatay, la kaxaystay, diyaarad la saaray oo maanta la xakumayo. Walaalayaal, halkaa waxaynu ka arkaynaa ayna tusayso ninkani wuxuu lahaa sistemo. Horta Kuubiyaan baa ilaalin jiray, askar Kuubiyaan baa ilaalin jiray, laba askartiisii baa joogtay, saddex sistemadii raadaarku kasoo qaatay Chinaha oo joogay oo kuwii ugu dambeeyey ahaa, waxba way tari waayeen. Sistemadii difaaca ahaa oo Ruushka laga keenay waxba way ka qaban waayeen. Halkaasaa lagu tusayaa halkay dadkani iyo Maraykan aan first ay noqoto halkay marayso iyo halkay dadkii kale ay marayaan iyo halkay ay dadkii kale joogaan, ayna tusayso dadkani wixii laga dalbaday, sharcigii Ilaahay, sunankii Ilaahay ka dalbaday way ku dhaqaaqeen oo xooggii laga dalbaday way qabteen. Kii mid kastaba intuu ku qabtay buu xooggaa leeyahay. Marka maanta waxay noo sarreysa waa tan weeyaan, dowladdana noo sarreysa. Muslimkii muxuu ka shaqeynaya? Wuxuu ka shaqeynaya walaalkay baa cadow ah, walaalkay reer hebel ah, walaalkay in hebel ah, walaalkay Yeman ah, walaalkay Sacuudiga ah, walaalkay Masar ah, walaalkay muxuu ahaa Suuriga ah ayaa i cadow ah, oo aniga dad kale oo gaalo ah oo Ilaahay yidhahday walan tarda canka alyahuudu wala nasaara ayaa ii noqday asxaab, ayaan caawitaan, oo maanta iyakaan lasoo horjeedaa, oo maanta iyakaan caawinaya, lianna anigu balaayo balaaya igu dhacday, waxba aan la garanayn, waxba aanan la fahamsanayn, waxba aanan la doonayn inta la fadhiisto la kala saaro maxaa jira, maxaana jirin, maxaa dhacay, maxaana dhicin, oo laga kaco wixii laga dhaafo. Rag baynu nahay, wixii laga dhaafo, ummaddan balanbalaysa gacan la qabto oo wax loo qabto ayaynu kari weyne. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu waxaasoo dhan la joojiyo. Waxaynu u baahan nahay inaynu ku noqono diinteeni islaamiga ah. Waxaynu u baahannahay inaynu ku noqono taariikhdeeni islaamiga ah. Waxaynu doonaynaa inaynu fahamno gaali marna saaxiib ma noqonayo, ama diid ama ogolo, marna saaxiib ma noqonayo, muslim unbaa saaxiib noqonaya. Alwalaa walbaraa waxa weeyaan qadiyad sharci ah, diin ma aha keligeed. Diinteenu waa siyaasad. Marka diin iyo siyaasadba way tahay. Siyaasadda way gashaa albaraa walwalaa, alwalaa walbaraa way gashaa. Muxuu ahaa, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara. Laakiin waxay gaaladii maanta ku talagaleen inay diinteeni dhinac u qaadano, sidii kaniisadoo kale inaga dhigaano. Markaa qur-aankeeni waxaa la geliyey, muxuu ahaa, masaajido, masaajidka yaanu kasoo bixin. Markaa siyaasigu been ha sheego, tuug ha noqdo, muxuu ahaa, dadka ha xumeeyo, dadka ha balanbaliyo, waa caadiyo dee, waa siyaasadoo diinta kuma jirto oo yaa laa xisaab walaa ciqaab walaa raqiib. Ilaahay hanoo sahlo. Diinteeni islaamigaan dib ugu noqono. Siyaasadeenina waxa weeyaan altaariikh alislaami. Qof aana taariikh islaami aana u diyaarayn inuu barto, nin siyaasiya ma aha, mana noqon karo. Ilaahay khayr ha siiyo. Ummad baynu ka tirsannahay, ummadaan inaynu ku noqonayn baahannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.